Ku mayal tahay ku dhiman doono calanka Jamhuuriyadda Somaliland madaxsheeda kama saaro. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Qaybe oo ah diblomaasiga Soomaalida ugu sarreeyay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ugu dhigay. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Fagare. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Cali Khaliif Galaydh. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Xaaji Daahir oo maanta gudsiga wasiir xakami ka khudbadaynayay. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay adeerkay Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistee. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Maxamed Cabdulle oo naanaystiisu ahay Farxaan. Intaas kama fiicna Firdhiye iyo afarta maqani. Intaasaa la mabda ahay. Dhulbahantana waa Somaliland, uguma horeeyo ugumana dambeeyo, waa iman doonaan. Aad baan idin salaamaya.
Waayahay daawadayaal, waxa aad maqlayseen Fahime Yuusuf Cabdullaahi Quuje oo aad ogeydeen meeshii ay ka dhacday. Kaaga darantee maanta warkaasay la soo shirtay. Markii koobaad aad ogeydeen inay tiri xilkii waan iska casilay aan u hayay waqooyi bari Soomaaliya waan u hayay, waan iska casilay. Waxaan kaloo ka tanaasulay baadidoonkii midnimadka Soomaaliyeed waan ka tanaasulay tay lahayd. Caawa waxay la soo shirtay, maanta waxay la fadhiistay dhammaan Puntland, nimanka la yidhaahdo Dhulbahante waa Somaliland bay tiri, hoostaydaan keeni doonaa bay tiri, Cabdiraxmaan Cirro hoostiisaan keeni doonaa. Halkaas horta maraysaa Somaliland. Dabcan qof kasta waa ka dharagsan yahay Fahime Quujana waxay tahayna waa laga dharagsan yahay. Fahime Quuje, Fahime Yuusuf Cabdullaahi Quuje ama Fahime Quuje, ayadu markaa ayadu qorshay wadataa. Reer Somalilandna, xukuumadda Somalilandna qorshay wadataa iyay wataan. Qorshay wataan baan rabaa inay ka daba geynaya Somaliland. Markaan kas ayadana horta waan u imaan doonaa. Qorshahay Somaliland ay ka maagan yihiin, kow, waxay ka maagan yihiin in ay tusaan caalamka gabadhiina dishay ee dadkaanagii maxaabiistii iyo dadkii dhaawac tiraysay wataase arka Somaliland iska damaashaada si khatara loo soo dhaweynayaa. Waa qodob. Qodobka labaad ee waxay tusayaan in ay Somaliland iyo Puntland ay ka wada shaqeeyaan sidii maamulkaasi uu u burbur lahay oo Somaliland usoo biiri lahay. Ma maqli jirtay cadkanoo ku cunay haddaan ku cuni waayo ku ciido? Maqli jirteen? Hortu nimankaad ogeedeen Majeerteeniya ee Puntland hadalkaasay wataan, maadaama ay maamul Daarood ah oo iyagu isku hayb ay yihiin laga garab yagleelay oo lagu jibinayo dowladda federaalka ay derbiga Puntlandiska ay ku burburinayaan, yaa waxay doonayaan sidii maamulka uu ku burburi lahaa dibna ugu laaban lahaa Somaliland ayay ka shaqaynayaan. Haddare nimankan Dhulbahante inay taa ay ogaan doonaan in kala waramahayo ama ay jaqsan yihiin ama ay og yihiin mu'aamarada iyo khayaanada la maleegayo ay ka wada marka si wada jir ah ay u wada maleegayaan Puntland iyo Somaliland, oy leeyihiin nimanka yararka mataqaana waxay dhawaagi waagii jabhadaha ay baabi'inayeen oo Jabhal Islaamiy, Kamboni, nimanka la yidhahda Caanoole, waa kuwa kale kay ahaayeen Casmariyiin. Waxyaabaa markay riiqa waxay yidhahdeen qoriga annaga iyo qoriga dowladda looma dhexan karo ayaa yidhahdeen, wayna ka rumeeyeen. Saa oo sotaanba hadda geyiga Soomaaliya waxaa ka jira qorigooda iyo qoriga dowladda Soomaaliya. Marka Puntland waxay tiri anaga qoriga anagu magacaanaga oo bahdan degta soo xigta ah wax qoriga oo kale u dhaxayn kara ma jirto, qoriga Somaliland iyo qoriga Puntland. Waxaana soo raacon anagu si aan toos daaragta aan wada wajahayna waa dowladda federaalka. Ay horta halkaas la soo istaageen, qorshahaas ayay horta wadaan. Waa yahay Somaliland markaa iyo Puntland ka wada shaqaynaya sidii ay ku burburi lahayd waqooyi bar Soomaaliya ayaa horta ka dambaysa Fahiime Quuje in ay isdhiibto. Kuwo kalena way guuxayaan oo hadda hawl baa socota. Saad ogteen, gabadhan 20,000 lacaga iyo Siciid Cabdullaahi Deni waase wararka dhehaya ayaa u tuuray baa la yidhi, oo la yidhi soco xagga tag, ilmaabtida iyo howlaha soo maarta. Way yeeshay 20,000 iyada ma ku filanta qoftaasi? Gabadhaasi 20 kuma filno. Waxaa ku filan bishii 7,000 ba ayaa anfici weyda. 7,000 Xamse Cabdi xafiiska looga qoray yaaba anfici weyda, ma toddoba ma 20,000 ba anfici? Ma tarin, waxba tarmayso. Marka waqooyi bari Soomaaliya horta waxaad moodaa in ay ku socda wax la yidhaahdo kala furfur daakhili ah oo hoosta ay ka horeyso. Dabka markii la shido, korka waa ka engegay, waa ka damay, laakiin hoostuu ka horaya, hoosta ayuu ka horayaa oo ka holcayaa. Haddii aad lugta la gasho, waad gubanaysaa. Marka waqooyi bari Soomaaliya ama SSC Khaatumo way holcisaa, hoosay ka holcisaa. Waayahay, hortu barnaamijka hortu inay maanta Fahimo Quuje inay sidaa tiraahdo, iyadoo marka hore hadaladii hore ay yaalaan social media ay yaalaan, ayaa maxaan ku dhahay maanta halkaasi marayaan, halkaas ayay marayaan. Marka saa darteed waxaa jirta markaasi arrin halis ah oo halisteeda wadata ayaa jirta. Fahimo hortu way dhiman doontaa, horta meesha ma sii joogi doonto. Haddana xorriyad la'aan baa ku dhacday, xorriyadii la'aan ayaa ku dhacday oo inay meelahaas madaxa nimanka dadka odayaasha ah ay dhex taagnaato mooyeene, ama qol ay ku jirto mooyeene, meesha loojkay degan tahay, hotelka degan tahay, ama intii qof gaari lagu soo qaada mooyeene, qoftaasi xornimo waa oga dhammaatay. Igana soo qora lasti way imaan doontaa, meelay imaataba waa soo farabixi doontaa, ma sii joogi doonto Somaliland, sababtoo ah qof u bartay inuu soo baashaalo oo asxaabta iyo huteelada mar Muqdisho tag, Garowe tag, ee Laascaanood kusoo laabo baratay, Hargeysa keliya kama bixi karta la yidhahdo. Hargeysaba haba ahaatee guri iyo qol iyo xafiis meel yar oo hotel ah. Arrintaasi qoftaasi dhibaato weyn ayaa usoo kordhi doonta oo muuqaalka hadda aniga muuqda iyaha ah. Midda xigta iyadoo ay wadato, waxaa lagu soo xergeliyay wasiir baa lagu siin, wasiir ku-xigeen baa lagu siinayaa, arrimaha haweenka lagu siin, wax noocaasa lagu soo xergeliyey. Ma muuqato markaasi. Hadda way isgadaysaa, way wada socotaa, laakiin wax kastaba dhanaansi buu leeyahay. Wuu nuxur beelaya. Marka laastiga nuxur beelkii lama gaadhin, cosabkiiba hadda wadaa, waa la cusubinayaa. Ileen maamul iyo deegaan bay kasoo tagtay oo ay laga soo dharbaaxay. Haddaba gabadhaasi muuqaalka iga muuqda mid sii waaraysa ma aho. Muuqaalka sheergareeya, like waa muhiim.